Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga. Waxaan kasoo hadalnay nawaasikhda mubtada iyo khabarka, kaana iyo walaalaheeda, iyo ina iyo walaalaheeda. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dhanna iyo walaalaheeda. Wuxuu leeyahay sheekha: وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدأ والخبر على أنهما مفعولان
لها.
وأما ظننت وأخواتها، ظن iyo walaalaheeda، فإنها تنصب المبتدأ، يعني waxay nasbinayaan mubtada'a, والخبر iyo khabarka, calaa أنهما مفcuulaani
لها.
Iyagoo mafcuul u ah. Yani mubtada iyo khabarka waxay noqonayaan labadooda mafcuul. Mubtada wuxuu noqonayaa mafcuul awal, khabarkan wuxuu noqonayaa mafcuul thani. Wahiya dhanna iyo walaalaheeda waxaa waaye dhanantu, waxasibtu, wakhiltu, wazacamtu, wara'aytu, wacalimtu, wawajadtu, watakhadtu, wajacaltu, wasamictu. Yacni waxay ka kooban yihiin dhanna iyo walaalaheeda afcaashan. Afcaashan waxaa loo qeybiyaa yacni saddex qeybood. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa afcaal ashak, qeybta labaadna waxaa la dhahaa afcaal alyaqiin, qeybta saddexaadna waxaa la dhahaa afcaal atasyiir. Yani afcaal ashak, afcaal faa'iideyso shaki, sida dhanna iyo xasiba iyo khaala iyo zacama, yani waxay faa'iideynayaan shaki. Afcaal faa'iideyso yaqiin, sida ra'aa iyo calima iyo wajada. Afcaalna waxay faa'iideynayaan shay shay ka laga dhigayo, sida ittakhada wa jacala oo kale. Samictuna waxay faa'iideyneysaa nisbat asamaac, yani inkastoo laysku haysta iyada, yani culimada qaarkooda waxay u arkaan in aysan kamid ahayn dhanna iyo walaalaheeda. Yani marka dhanna waa malo, waa shay loo malaynayo. Yani xasibana waa lamid, yani dhanna iyo xasiba waa isku macno, khiltu iyo zacamtuna waa isku macno. Yani dhammaantooda waxay faa'iideynayaan shay loo malaynayo inuu saas yahay, yani male ay faa'iideynayaan. Ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu waxay faa'iideynayaan shay la ogaanayo. Ittakhadtu iyo jacaltu iyagana waxay faa'iideynayaan tasyiir, yani shay shay ka laga dhigayo. Samictuna waxay faa'iideynaysaa nisbada. Yani sheekha marka wuxuu keenay laba mithaal meeshaan. Wuxuu leeyahay: taquulu, waxaad leedahay, danantu zaydan qaa'iman. Danantu, waxaan u maleeyay, zaydan, Zayd, qaa'iman, inuu taagan yahay. Wara'aytu camran, Camr waxaan u arkay, yani shaakhisan, yani inuu taagan yahay. Marka meeshaan icraabkeeda wuxuu noqonayaa danantu ficl wa faacil, haddaan soo gaabino, zaydan mafcuul awal mansuub wacalaamatu nasbihi fatx daahir ala aakhirihi, mafcuul koowaad waay. Qaa'iman mafcuul thani mansuub wacalaamatu nasbihi fatx daahir ala aakhirihi. Wara'aytu camran shaakhisan waa lamid, ra'aytu ficl wa faacil ayaan leenahay, camran mafcuul awal mansuub wacalaamatu nasbihi fatx daahir ala aakhirihi, shaakhisan mafcuul thani mansuub wacalaamatu nasbihi fatx daahir ala aakhirihi, wama ashbaha dalik, wixii lamid ah. Yani amhilada kale sidaas oo kale ayaa loo icraabaya. Waxay kusoo arooreen afcaashan qaarkooda Qur-aanka Kariimka, yani kelimadda dhanna oo kale. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: wamaa adunnu asaacata qaa'imatan. Yani wuxuu ka hadlayay ninkii gaalka ahaa oo reer Bani Israa'iil. Wuxuu yidhi ninkaas, yani wamaa adunnu, uma malaynayo, asaacata, saacadda, qaa'imatan, inay istaagayso, yani qiyaama inay dhici doonto uma malaynayo. Yani wuxuu inkirsan yahay ninkaas qiyaama. Yani marka meeshaan dhanna waxay nasbisay asaaca iyo qaa'ima. Yani saaca waxa waaye mafcuul awal, qaa'imana waxa waaye mafcuul thani. Marka icraabka wuxuu noqonayaa dabcan wowda istinaaf haddaan dhahno ama catf, maadana naafiya aan dhahno. Adunnu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim.
وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا, yani faacilka wuxuu noqonayaa أنا. الساعة waxaan leenahay mafcuul أول منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهرة في آخره. قائمة waxaan leenahay mafcuul ثاني منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره. Marka danna waxay nasbisay laba mafcuul, midka hore waa الساعة, midka labaadna waa قائمة. Xasibtu haddaan soo qaadano, iyadana Qur-aanka ayaan ka helaynaa. Yani Allah wuxuu leeyahay: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Yani aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka fuqarada muslimiinta oo aan tuugsanin, yani laakiin dhibka muuqdo. Yani meeshan wuxuu leeyahay Qur-aanka: yaxsabuhum aljaahilu, qofka jaahilka wuxuu umalaynayaa kuwaas aghniyaa inay haniyaal yihiin, yani inay wax haystaan ayuu umalaynayaa, min atacafuf, dhowrsanaanta darteed. Yaxsabu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. هم ضميرkaas waa mafcuul bihi, waa mabniy cala الضم في محل نصب aan leenahay, والميم calaamة الذكور, waa mafcuulka koowaad. Marka الجاهل فاعل مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. أغنياء مفعول ثاني منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Ficilkan yaxsab wuxuu nasbiyey laba mafcuul, mafcuul koowaad waa hum, mafcuulka labaadna waa aghniyaa. Qilta Qur-aanka kuma soo aroorin. Wazacamtu iyadana Qur-aanka kuma soo aroorin iyadoo laba mafcuul toosa nasbinayso, laakiin shicr ayay kusoo arooreen. Kelimad khilta oo kale shicr ay kusoo aroortay, waxaa ka mid ah: ومهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلم. Zacama iyadana shicr ay kusoo aroortay: zacmatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiba. Ra'aytu waxay kusoo aroortay Qur-aanka iyadoo laba mafcuul nasbinayso. Alla wuxuu leeyahay: inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Inahum yarawnahu, waxay u arkaan, baciida inuu fog yahay, wanaraahu waxaan u arkaynaa, qariiban, yani maalinta qiyaama ama cadaabka. Yani yarawna waxaan leenahay ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazim وعلامة رفعه ثبوت النون والواو فاعل هو مفعول به مبني على الضم في محل نصب ayaan leenahay, وهو مفعول أول ayaan leenahay. بعيدا مفعول ثاني منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. Marka yarawnahu hudaas waa mafcuulka koowaad, baciidan waa mafcuulka labaad. Midana waa lamid iyadana, wanaraahu, wanaraahu huda ku jirto waa mafcuulka koowaad, qariiban waa mafcuulka labaad. Marka farqi u dhexeeya waxaa waaye ra'aada yani mid waa qalbi, midna waa basari. Yani midda basariga waxay qaadataa hal mafcuul. Haddii qofka indhaha aad ku aragto, waxaa leedahay ra'aytu fulanan, hebel ayaan arkay. Laakiin haddii qalbiga uu yahay yani shaygaas, waxaad leedahay ra'aytu fulanan kada, saas ayaan u arkay. Yani maskaxda ayay la xiriirtaa midda labaad, yani midda kalena waxay la xiriirtaa indhaha. Haddii xataa hamzatu naqli lagu ziyaadiyo kelimad ra'aa, yani waxay u gudbaysaa saddex mafcuul. Taasna Qur-aanka ay kusoo aroortay. Yani Alla wuxuu leeyahay: kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim. Yani kadalika yuriihim Allahu, kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim. Yurii waxaan leenahay ficil mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa manaca min zuhuuriha athiqal. Him mafcuul awal ayaan leenahay, mabni cala alkasr fi maxali nasb ayaan leenahay, walmiim calaamatu dhukuur ayaan leenahay. Allahu faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Himtaas marka waa mafcuul awal waay. Acmaalahum, أعمال مفعول ثاني waaye, منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره. أعمال مضاف مضاف إليه مبني على الضم في محل جر والميم علامة الذكور يعني leenahay. حسرات مفعول ثالث ayaan leenahay marka منصوب وعلامة نصبه كسرة ظاهرة على آخره نيابة عن الفتحة لأنه جمع المؤنث السالم ayaan leenahay. Marka yuri Ficilkaas wuxuu yani nasbiyey saddex mafcuul: yuriihimta himta iyo acmaalahum iyo xasaraat. Faacilkana waa Allah. Waxaa ka mid ah calimtu, yani calimtu, calima Qur-aanka ay kusoo aroortay iyadana. Allah wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun Allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhuna mu'minaat. Icraabka markaan soo gaabiyo, fain calimtumuuhuna, calimtum yani waa ficil maadi waay, faacilkana yani tum waay, hunna waxay noqonaysaa mafcuul awal ay noqonaysaa mabni ah, mu'minaatin mafcuul thani waay, mansuub calaama nasbihi kasratu ظaahiratun cala aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Waxaa ka mid ah wajada, yani wajada Qur-aanka uu kusoo aroortay iyadana. Alla wuxuu leeyahay: wamaa wajadna liakharihim min axadin wain wajadna akharahum lafaasiqiin. Yani wain wajadna akharahum lafaasiqiin ayaa maxalu shaahidkeena ah. Wajadnaa hadda waxa waaye ficil maadi, yani nuuntaas waa faacil, akharahum mafcuul awal yani mansuub calaa nasbihi fatxa, akthar mudaaf, hum mudaaf ilayhi, lafaasiqiin laam alfaariqa ayaan leenahay, leanna waxay kala socday inta oo naafiyada iyo inta oo mukhafafa min athaqiila la dhaho. Marka hadda intan oo in wajadnaa ku jirto waxaa weeye mukhafafa min athaqiila, ma aha naafiya, laamtaas ayaana daliil u ah. Faasiqiin mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim.
Waa mafcuulka labaad.
Ittakhada Qur-aanka ay kusoo aroortay iyadana. Allah wuxuu leeyahay: waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinu wattabaca millata Ibrahima xaniifa wattakhada Allahu Ibrahima khaliila. Yani wattakhada Allahu Ibrahima khaliila ayaa maxalu shaahidkeena ah. Ittakhada waa ficil maadi mabniy cala alfatx, Allahu faacil marfuuc cala rafci dama daahir cala aakhirihi, Ibrahima mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxa daahir cala aakhirihi, waa mafcuul koowaad. Khaliilan mafcuul thani mansuub calaamatu nasbihi fatx daahir cala aakhirihi. Waxaa ka mid ah jacala iyadana oo Qur-aanka kusoo aroortay. Allah wuxuu leeyahay: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama, jacala ficil maadi mabni cala alfatxi aan leenahay, Allahu faacil marfuuc calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi, alkacbata mafcuul awal, mafcuul koowaad waay, mansuub calaamatu nasbihi fatxa daahir cala aakhirihi, albeyt alxaraam, albeyt waa bedel, waxaa laga bedelay kacba, bedelkan wuxuu kamid yahay tawaabic, yani wuxuu raacayaa waxa ka horeeya. Alxaraama waa nacat, waxay nacat u tahay albeyt ay nacat u tahay. Qiyaaman waa mafcuul thani waay, mansuubu calaamatu nasbihi fatx daahir cala aakhirihi. Marka jacala ficilkaas labada mafcuul lagu qaatay, alkacbata iyo qiyaaman way, yani mafcuul koowaad waa alkacba waay, mafcuulka labaadna qiyaaman waay. Sheekhu wuxuu ku daray yani wasamictu ayuu ku daray, samictu, yani samictudaas uu ku daray waa la isku haystaa dabcan. Culimada qaarkooda ma ogola inay kamid tahay yani dhanna iyo walaalaheeda, qaarna way ogol yihiin. Waxay leeyihiin yani waxaa loo daliilsanayaa samictu nabiy sal l slam yaquul oo kale, yani mafcuulka awalka wuxuu noqonaya annabiy, mafcuulka labaadna wuxuu noqonaya jumlo, saasay aaminsan yihiin. Laakiin culimada kale waxay leeyihiin la, saas ma aha, yani jumlada waxay noqonaysaa xaal ay noqonaysaa, samicana waxay qaadanaysaa mafcuul caadi ay qaadanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.